Halkan waa Yurub ya iswalwaalin ba laga yidhi. 2 bilood beb sanad gudahaad galay wallaahi Philip 6 sano. Fais attention rea. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan baan uga sheekeynayaa riwaayad aan ugu soo talagalay saaxiibaday oo kusii sabootinayo. Qisada aan uga sheekeynay waxay weeyaan riwaayaddii dadkii qurba joog ahaa iyo khuruushkii waxa kala qabsaday. Waa oday iska cadu bardanaa, iska khuruusha, gabadh wuxuu qabaa shareerataa, laba yaroo ciyaal buu leeyahay, laba yaroo wiil. Caafadii buu adu waryaa dhadhan buu keeni waayey, laxan dhadhanka uu ka waayo yah ma fahmaysin. Waatii hore loo yidhi alxaraka fi lbaraka. Odaygu sheekhu iska yar daciife aheedoo wuxuu iskaga yar baahday labadan ubadka waxay ugu dhashay gabadh wada shareeran oo sharabaadadii gaanyadii wada sidata. Subxaan Allah, subxaan, aqalka qasaayida ka socda qadacalbaad. Odaygii waryaa soo daciif. Waa maxay islaantan wada hagoogane farxalka markay dhigaysa xitaa maro weyn bay iigu dhigaysaay? Waa maxay san u yidhi maal awi xaaji buu doonaya ninkan xaaji weelka sar loogu yar dhigo, kaloorada sar loogu yar qaday xaaji. Tii buu waayay ninkii waryaa nafta ka baxa. Islaantii buu ku yidhi alxaraka fi lbaraka samee, xaraka fi lbaraka samee. Waa maxay? War xaaji, war miyaanad Ilaahay ka cabsoonin? War waa adiga sheekha, war maam waxan baad noo laga daayo. Waa maxay? Waa maxay aqalkan la wada hagoogan yahay? Waa maxay? Uf, waan sii galayaa aqal wada xidhxidhan, waan sii baxayaa aqal wada hagoogan yahay. Waa maxay san ya naa xarakaad yara sameeyo, mooleega kor yar qaado, dhulka yar. Waa maxay ya laga yardaayo maasha sheekh waryaa soo yar daciif biinka ka yar buu reerkan waaba ku caajisay. Islaantan kama guursan karaysid, waa inaad iyada diltid, tu kaloo faarasha bixbixinaysa oo saacad sinyaalka u daadaadinaysa. Waryaa waa inaad guursatid, reerkanna dhoofin buu wuu fikira balaan buu tegay. Reerkii buu adu lacag buu u diro, heblo fiisu u doontoono, reerkii buu diray. Reerkii ha diro, isagu waxay ka qaadatay 2 sano inuu Yurubti ka daba tago. Muxuu reer kala doondoonanba amiiradii kala dhigaa kaga xiimeeya. Inaa lilah, xaaram calayk, anta ma tastaxi ya Cabdallah, war xisag ya xisag ya anta ya liil caata, wallahi xaram calayk, xaram calayk. Balaayaa lagu dhigay, waa la waaninaya maca liil caatoo kala noqoto yaa suuq baad noqoto, dhaqan baad xiiranaysa. Haddii toole sheekhnimada waad ka baxday. War wax isku falbalagel waa la waaninaya af Carabiga. Ninkii de xalkii shaydaanka iska naaro. War haddaan maxay ila doonayaan? War waa kane waay ayaan guursada, waa kane mise foolla hadday Jabuuti joogto maxay iga dhintaa? Ciilba ma sheegtayna waxay daadaawan jireen hawa raggii kale ya waagu maca sheekhnimada u gelin wuxuu daawan jiray iska soo sheegtay. Odaygii de maxuu samaynba 2 sano kadib waryaa fiisihii baa usoo baxay, fiisihii ha usoo baxay. Yurubtii buu doonay de inuu tago. Yurubtii ha tago, islaantii hala sii hadlo, waan soo baxayaa, waan imanayaa, sidaa ayuu ogaaday. Islaantii wuxuu isagu ogaa shareerto, gaanyadii, maxaygii, tii kale niinjahagii calaacaynkan. Islaantii indheegun baa la arkayay. Islaantii iyo shalmadihii daadisay shalay mahdaraan halkaa bank baa la xirtay, minijiib yar baa la istaa, magacii ugu yeedhi jiray naayaa naa Safiya naa Xaliimo Dhadane, wixii bay iska bedeshay. Caroline baa la isku saaray. Waata waxaa ku sheekanaysa Caroline, magacii bay bedeshay. Ciyaalkiina loogu yeedhay Cawilow, waryaa Cawil, hawkii kalena maydhane, wixii ma jiro. Alain David ay yarnayso Merlin caafad waa la ilbaxay. Odaygii garoonka diyaaraddu ha yimaado, saantiisii doondoonaya, boorarkiiba saa loo taagtaagaya. Halka waxaa ku qoran Geedi Faarax, Xuseen Abane, Rooble Giire, waxbaa ku qorqornaa, dad baa la baafinaya. Isagaa iska dhex doondoon. War islaantii aaway? Odayga wuxuu doondoonaya maradii weyneed, jilaabiidkii, gaanyadii. Islaantii kaaqoliino macal boorseer basaa loo taagan. Waa lay garanaya ka war, waa adduunya, waa calaf. Oo iminka ima arkayo, indhihiisa fadfad baa ku dhex jira malaha, waa calaf. Waryaa garhweyne maalonarag meeshan wada gaalada waa maxay? Ayaahe Xalima Trigo, Xalima Trigo doondoonaya isla waaba la garanaya. Caddaankan markii hore baan u dhashay, maradu igu khabeynaya yah. Waryaa ima arkaysid malagii. Odaygii yaab, naama adigiiba, inaa lilah, oo naag cad baan ku moodaya, marka horeba caddaanka waan u dhashay, maradaad igu khabeynaysa.
Alxaraka fi lbaraka maa lahaynaha hata hadda barakadii hay nasaar walayaa malaki odaygaa friir hee oo dhiica yeelata walayaa qas kale iska jabiya Faransiiska la imidee hadalka malaki saab la isku sii qalloociyey. Innaa lillaah, naa ubadkii aaway, ubadkee Cawiliyo Maydhaniyo war waxaa ma jirtee David iyo Alaan iyo Maqlaan way joogaan. Maqlaanka saddexaad waayo waa ay baa la soo kaxaysta adna ciyaar baa ku jirtiin. Jabuuti markii la joogana bisad lama korsanay, xaggaale ay baa la kaxaystay. Yaa odaygaa fariir, odaygoo dambaabay, wallaahi waxaa war waa ulayn war habaa cunta sht odayaa ay wareerin. Gaadhigii baa laga dhaadhacay. Ciyaalkii yaraayo qanaca albadru calay qasaidad iska shidan jiray uunbu arkay ciyaalkiiyo dee fitisaan iyo dageem iyo alaab dhegeysanayaba oo faxayaba. Odaygii yaraa yaab, naa waa maxay waxaan ay shabshabta hayaan? Waryahay, war Cawil maa papa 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 shifidii shokolaa balageen. Odayg ma shakoolo maqlay? Oday amiir buu iska ahaa. Ciyaalkan uu kaxaynayo inuu baageelay uu dul fadhiisanayay iyakoo labada wada dufan basbaas xaydaro halka saa uga daadanaysa uu soo hoyna xaafadda uu geeni jiray. Shakoolaagan waxay muu maqlay shaafa afriid. Naa ciyaalkayga masaan baad u gashay oo waa maxay timaan dhinaca la xiiran yahay, inkaar baa kugu dhacday. Waryaa, halka waa Yurub yaa iswalwaalin balageen. 2 bilood beb sanad gudahaad galay wallaahi Filip 6 sano fais attention waryaa. War waa maxay waxay igu sheekeynayso? Wallaahi ilaa xaafadihii jaarkii islaamiya cad baa maqlayay. Oday xayraan oo madow oo Afrika ka yimid yaa qaylo lagu dilo lasees ka seexan kari weyne. 999 askartii baa lala hadlay. Odaygii hafiya go war waa war waa mani naagtiisa la kala dhex galaa. War waxaan maxay shalayaan stationkiiba saddex kaloo oday iyo kuna Soomaaliya, mid ilmihiisii feerjilib geliyey, mid u dul qaadan kari waa islaantii roob xidhan dhigta ku jiiday, rag baa la isla wada xidhan yahay. Odaygii yaab, war maa meesha maan islaanamaynahay, war maa mani naagtiisii, war waaba la hadlowne. Halkan waxaa ma jirto malagelo yaa waa walanta meeshu maa beled weyn baa. War orod iskaga caruraya meesha dhaandhaan. Hay diyaaradda retourkaad ku qoran tahay. Odaygii khuruushiintii asxaabtii see uga dhaadhicin karayaa? Dareer baa laygu soo masaafur. Odaygii yaab baa qabsan. Diyaaraddii hala soo saaro, amiiradii kale ha ku soo dego. War shalay unbaa garoonka diyaaradda geyne, maxaa maanta Isniin adana ku soo celiyo? Odaygii Axad dhoof. Odaygii cisho muu joogin yaa nus cisho, nus buu joogin nus. Odaygii waa la soo celiyey, dambaab iyo macalgarka wuxuu yidhi gaadhay amiirnimaduu ka bixi gaadhay. Wuxuu yidhi haddee tool Yurub iyo waxa kaloo la halmaalo odaygii lama tusaa iminka lagu leeyahay. Waa salafi salafi dhaartay. War waxaan xaggan uga suwaaninayaa dadka qurbaha joogow, roogga naga daaya, sanad naga daaya, nala saa'ira nimankiinni baa nahay. Wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.